Asalaamu calaykum. Maxaa ka aaminsan tahay in WordPresska lagu dhisi karo projectyo waaweyn, websiteyo laga samayn karo malaayiin dollar? Maxaad ka aaminsan tahay? Markii ugu horreysay aan baranayay web developmentiga, waxaan ka bilaabay inaan u barto sida caadiga ee codingka, sida frontendiga iyo backendiga, kadibna aan isku barto full stack web developmentiga. Laakiin waxaan ka aaminsanaa, sida dhalinyaro badan hadda ay ka aaminsan yihiin, WordPresska inuu yahay keliya wax drag and drop ah oo aan macno weyn lahayn. Laakiin muddo kadib markaan tijaabiyey WordPresska, waxaan ogaaday inuu ka awood weyn yahay inta aan ka malaynayno. Waxaan ku dhisay website-kayga ugu horreeyey, kaasoo aan si live u isticmaalo. Wuxuu ahaa dabcan school online ah oo la yihahda My School. Ilaa hadda wuu shaqeeyaa. Waxaa ka diiwaan gashan ku dhowaad 1000 arday. Waxaa ku jira koorsooyin lacaga iyo koorsooyin free ah. Lacag waa ka sameeyey, sidoo kaleetana arday badan aa ka faa'iidaystay, lama soo koobi karo. Waxaan ku dhistay website portfolio, kaas aan kusoo gudbiyo projectyada aan sameeyey. Waxaan qabtay projectyo aan lacag ka qaaday, kuwaasoo ilaa hadda ay u shaqeeyaan websiteyadooda. Dabcan lama soo koobi karo faa'iidooyinka aan ka arkay kadib markii aan gudaha soo galay. Dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa markay rabaan inay noqdaan web developers, waxaa keliya kusoo dhacaya inay noqdaan inay bartaan coding, frontend, backend, full stack, kadib ay shaqo heli doonaan sannado kadib. Laakiin WordPresska ay u arkaan inuu yahay waxaan waxba ahayn, drag and drop ah, macno weyn aan lahayn. Adiga maxay kula tahay? Maxaad ka aaminsan tahay WordPresska in lagu dhisi karo websiteyo waaweyn oo projectyo laga samayn karo malaayiin dollar? Ma ka aaminsan tahay? Sidoo kale, haddii aad xiiseynayso inaan muuqaalo ka sameeyo sida website loogu dhiso WordPress ama AI, qaybta faalada ee hoose nagula wadaag. Insha Allahu tacaala, muuqaalada kuwaan ka dambeeya dhan waxay noqon doonaan muuqaalo ku saabsan website samaynta iyo sida looga faa'iidaysan karo fursadaha ka jira internetka. Hana iloobin qaybta faalada inaad kusoo qorto waxaad ka aaminsan tahay WordPresska. Waxaad ka aaminsan tahay inuu yahay wax drag and drop ah, mase waxaad ka aaminsan tahay inuu yahay wax lagu dhisi karo websiteyo professional ah? Mahadsanid.